Aan shaki ku jirin in ay xuquuq badan ka luminayso. Jihaadkana waxa uu u dilayaa oo loo dilayaa Ilaahay dartii oo keliya. Sidoo kale ayuu dadka u gudo xuquuqda Ilaahay arrimo badan oo ku jira gacantiisa, sidaa tadxiyada xoolaha iyo bixinta maalka. Ilaahayna wuxuu xuquuqdiisa u yeelay xuduud si aanu xuquuqdiisa awgeed ugu xadgudbin xuquuq kale ilaa heer mooyaane. Bal ka soo qaad salaada. Ilaahay kaagama dhigin mid dhibaato leh gudashada salaada ee wuxuu ka dhigay mid fudud. Haddii aanad helin biyo ama aad bugtid, waxaa laguu banneeyey in aad gabagabaysatid. Haddii aad safar ku jirtidna waxaad leedahay in aad soo gaabisid. Haddii aad bugtidna waxaad leedahay in aad tukatid adigoo fadhiya ama jiifa. Inta Qur'aan ah ee aad salaadaada akhriyaysaana maaha mid badan. Xataa akhrinta kuma jiraysid wax dhaafsiisan dhowr daqiiqadood. Waxayna shariicadu ku odhanaysaa haddii aad ku jirtid xaalad degan waxaad ka akhriyi kartaa Qur'aanka intii karaankaaga ah, sida suuradda Albaqra ama Al Cimraan ama Alnisaa ama wixii la mid ah ee ah suuradaha. Laakiin kuma bannaana in aad salaadooda dheerayso wakhtiga howlo ku sugayaan. Ilaahayna inkastoo oo uu si weyn ugu farxayo in aad ula timaadid salaadaha dheeraadka ah ee aad naftaada ka xarintid hurdada habeenkii iyo raaxada maalintii, ama aad u taagnaatid wakhtiyada shaqada salaad, ama aad salaada uga godid arrimahaaga adduunya da oo idil oo aanad badsanin xuquuqda addoommada Ilaahay kugu leeyihiin. Sidoo kale wuxuu Ilaahay kuu fududeeyey in badan oo soonka ah. Wuxuu kaga faral dhigay uun hal mar sannadkii. Wayna bannaan tahay in dib loogu dhigo ayaamo kale haddii uu qofku yahay mid buka ama uu socoto yahay, mana bannaana in hal daqiiqo la dhaafiyo intii wakhti ah ee loo xadiday soonka. Qofka soomayaana waa in wax cunaa waxna cabbaa ilaa uu waagu soo caddaanayo. Haddii uu sooman waa in uu ku ekaadaa ilaa cadceed dhaca, waana inuu markaasiba afuraa. Inkastoo Ilaahay uu farxayo inuu addoonkiisa u soomo in badan oo aan ahayn soonka dhigan, haddana weligii ma jecla inuu isku xidhiidhiyo soonkiisa, uu jidhkiisa dhibaateeyo kana faralaabto howlihii adduunyada. Sidoo kale wuxuu Islaamku u qariray in yar oo maalka ka mid ah in looga bixiyo sako ahaan, kaga imana faral yeelin kuwii wax ku filan uun haysta. Ask your spelling or three different k. Qofkii intaas kadib sii bixiya in ka badan oo Ilaahay dartii ah, Ilaahay isagoo raalli ka ah oo jecel hawshaasi, caadifadna uu sii kordhinaya. Haddana ma ogola in uu hal lix lix axkaamta shariicadda huro wixii xuquuq ah ee ku leeyihiin reerkiisa iyo naftiisu, oo uu maalka oo idil ku bixiyo Ilaahay dartii, isaguna dadka dhex joogo isagoo faramadhan, ee waxaa loo baahan yahay inuu meel dhexe iska taago arrinkaasi. Bal u fiirso xajka. Waxaad halkaasi ka garan kartaa in aanu Ilaahay kaga faral yeelin mid karaya maahe mid kale, kuwaasoo leh hanti dheeraad ah, karayana inay u dulqaataan dhibaatada socdaalka. Laakiin Ilaahay wuxuu u siiyey fududayn badan, wuxuuna dadka ku waajibiyey hal mar inta uu nool yahay. Haddii ay jidka jiraan dagaallo iyo fidno ama uu naftiidaba u baqdo, waa in uu xajka la sugaa ilaa laga qaadayo fidnadaasi. Sidoo kale wuxuu u qariray in ay xajka raalli uga noqdaan waalidkiisii haddii uu xajka doono, si ayna u dhibaysan maqnaans hihiisa oo ay ugu wacan tahay da'weyni iyo karaanley. Waxaa intaas oo idil inaga cad in Ilaahay uu xuquuqdiisii uu ka hormariyey xaquuq badan oo khalqiga kale leeyahay. Huridda ugu weyn ee xuquuqda aadamiga wuxuu dadku ku gutaa jihaadka. Waayo wuxuu jihaadka awgii dadku ku hurayaa naftiisa, maalkiisa, naftii dadka kale iyo maalkoodii si uu u helo raalli ahaansha ha Ilaahay. Laakiin waxaa ka mid ah gundhigyada Islaamka iyo mabaadi'diisa asaasiga ah, sidii aanu horeyba kuugu caddaynay, in loo dulqaato dhibta sahlan si looga digtoonaado dhibaatada weyn. Haddii aad mabdaasi ka yara fikirtid oo aad garatid, waxaad ogaanaysaa in iyadoo la dilo 100 ama kumayaal qof ay ka dhib yar tahay in ereyga baadilku ka kormaro ka xaqa, oo ay diinta Ilaahay ka guulaystaan xoogaga gaalnimada, shirkiga iyo ilxaadku, oo ay dhulka buuxiso halow, fasahaad iyo fusuq. Si dhibaatadaasi weyn layskaga ilaaliyo ayuu Ilaahay faray addoomma idiisa muuminiinta ah in isaga dartii ugu dulqaataan wixii dhib ah ee ka soo gaadha naftooda iyo maalkooda ee dhibtaasi sahlan ah. Sidoo kale wuxuu faray in aanay dilin naf ay ku qasab noqoto dilinkeedu mooyaane, iyo in aanay ku xadgudbin dad duqayda ah, dumarka, carruurta, dhaawaca iyo bukaanka, iyo in aanay dilin kuwa kula dagaalaya inay daafacaan oo ay ilaaliyaan baadilka mooyaane, iyo in aanay dhulka cadowga ku burburin baahi iyo sabab mooyaane si kale, iyo in ay u caadil noqdaan cadowga haddii ay furtaan dalkooda ay ka guulaystaan, fuliyaana dhammaan wixii ay ugu ballanqaadaan. Waxay intaasi oo idili ina tusaysaa in aanu Ilaahay inagu kallifin xuquuqdiisa wax sidaasi u sii ridan oo laga hormarinayo xuquuqda aadamiga, taahuridda mooyaane, taasi oo ay qasab noqotay xuquuqda nafta. Bal haddana aynu yaraa lafa gurno qaybta labaad ee ah wixii xuquuq ah ee lagu leeyahay dadka, taasi oo hal lix sideed ah xuquuqda naftiisa. Waxaa laga yaabaa in uu yaab ku dilo haddii aan ku idhaahdo dadku wuxuu naftiisa dulmayaa in ka badan inta uu dadka kale dulmayo. Waayo qof walba wuxuu u malaynayaa oo uu dareemayaa in naftiisa uu ka jecel yahay wax kasta oo kale. Mana jiro qof qiraya inuu cadow u yahay naftiisa. Laakiin haddii aad arrinkani usii yara fiirsatid, waxaa kuu caddaanaya xaqiiqadiisa.
Meelaha ugu jilicsan ee lagu abuuray aadamiga waxaa ka mid ah in haddii ay ka xoog roonaato shahwad ka mid ah shahawaadku uu si buuxda u daba kaco, isagoon dan ka lahayn wixii dhibaato ah ee awgeed ugaga imanaya naftiisa. Ha dareensanaado ama yaanu dareensanaane. Waxaad arkaysaa qof lagu ibtileeyey saanraannima da wuxuu si waalan uga daba cararayaa khamri uu ku bixinayo caafimaadkiisii, naftiisii, maalkiisii, sharaftiisii. Waxaa kale oo aad arkaysa mid kale oo lagu ibtileeyey cunto cunid oo wax kasta oo uu helaba cunaya, faa'iido iyo dhibaataba ha u lahaadeen ee isagoo naftiisa u keenaya halaag iyo dhibaato. Waxaad arkaysaa qof kale oo saddexaad oo addoon u noqday shahawaadkiisii nafsaaniga ahaa, isagoo la imaanaya howlo u keenaya halaag. Waxaad arkaysaa qof afraad oo ay hawlisay nabadgelinta naftiisa oo u go'ay nadiifintii ruuxiisa iyo kor u qaadideedii, isagoo naftiisa raba inuu ka ilaaliyo cadowgeeda. Wuxuuna ka xidhay dhammaan wixii dhadhan iyo shahawaad ahaa, wuxuuna u diiday waxyaalihii ay u baahnayd. Wuxuu ka dheeraaday guur. Wuxuu yareeyey cunta 169 diisii iyo cabiddiisii. Wuxuuna diiday dhar uu bashado. Wuxuu mooday in aan adduunyada isaga loo abuurin, wuxuuna galay duurka, kaymaha iyo godadka cidlada ku yaala. Kuwaasi waa tusaale yar oo ka mid ah leexashooyinka uu ku sameeya dadku adduunyadani, waxaana noloshiisa ka mid ah suurado badan oo leexashadaasi leedahay oo aynu mar kasta arkayno. Iyadoo ay shariicadda islaamku la doonayso badhaadhe iyo wanaag dadka, waxay xasuusinaysaa xaqiiqada sugan ee leh naftaada xaq baa kaa saaran. Waxay u diidaysaa wax kasta oo dhib u keenaya sida khamriga, xashiishka, afyuunka iyo wixii kale ee lamid ah ee wax lagu sakhraamo ah, waxayna u diidaysaa maydka, dhiigga, hilibka doofaarka iyo wixii kale ee lamid ah ee ah dugaaga dhibta leh ee sumaysan iyo xayawaanka bakhtiyey. Waayo arrimahaasi oo idili waxay u keenayaan dadka oo ay kaga tegayaan raadad xun oo ay gaadhsiinayaan caafimaadka dadka, akhlaaqdooda, awoodooda caqliga ah iyo ta ruuxiga ahba. Waxaana halkooda loo geliyey oo loo xalaaleeyey arrimo badan oo faa'iido u leh, waxayna shariicaddu ku leedahay naftaada ha ka xaaraantimayn raaxadeeda, waayo jidhkaasu xaq buu kugu leeyahay. Waxayna u diidaysaa qaawa naanta. Waxayna faraysaa inuu gashado wixii wanaag san ee qurux leh ee uu Ilaahay ugu soo dejiyey adduun yadan. Qarifaana meelaha jidhkiisa ka mid ah ee qaris la'aanteedu ay ceebta keenayso. 170 Axkaamta shariicadda waxayna faraysaa inuu shaqaysto, waxayna ku leedahay: Ha iska kuudinin gurigaaga adigoo shagoola. Gacantaadana dadka ha hoos hoorsanin adoo ka tuugaya dhididkoodii. Naftaadan gaajo ha ku dilin ee ka faa'iidayso wixii Ilaahay xoog ku siiyey. Fidi wixii jid ah ee aad adigoo ka faa'iidaysanaya waxa uu Ilaahay ku abuuray samooyinka iyo arladaba ku gaadhi lahayd raaxadaada iyo barbaarintaada. Umana oggola inuu shahawaadkiisa meel kasta kula kufo ee waxay faraysaa inuu guursado si uu raaligeliyo shahwadda Ilaahay ku abuuray. Waxayna u diidaysaa inuu nafta duleeyo oo uu ka xarimo wixii cunto fiican ah iyo wixii ay naftu ku raaxaysanayso, waxayna ku leedahay: Haddii aad rabtid horukac ruuxi ah iyo Ilaah u dhowaansho iyo badbaado aakhiro, wax looga baahan yahay ma jirto in adduunyada aad uga godid. Waayo xasuusta Ilaahay ee adduunyadan adigoo isla mar ahaantaa ku raaxaysanaya dhadhankeeda iyo faa'iidadeeda, kana fogaanaya macsideeda, raacayana qaynuunkiisa iyo shariicadiisa ayaa ah jidka ugu weyn ee leh guusha iyo badhaadhaha adduunyada iyo aakhiraba. Waxayna u diidaysaa inuu isdilo, waxayna ku leedahay: Naftani lagu siiyey waa mid Ilaahay iska leeyahay. Waana kugu ammaano si ilaa xilli go'an aad uga faa'iidaysatid. Lagumana siin in aad ku ciyaartid oo aad gacantaada ku sababtid. 171 Xuquuqda addoommada waxayna shariicaddu amartay aadamiga inuu dhinac iyo jidhkiisa, dhinaca kalena waxay ka amartay in aanu xuquuqdaasi u gudanin qaab wax dhibaato ah u keenaya addoomaha Ilaahay ee adduunyada kula nool. Haddii waadkiisaas iyo danihiisaasi uu shaha u guto caynkaasi, wuxuu nijaasaynayaa naftiisa, addoommadii kalena wuu dhiba bayaa. Sidaasi awgeed ayay shariicaddu u xaaraanti maysay dhaca, boobka, tuugada, laaluushka, khiyaanada iyo ribadaba. Waayo faa'iidada uu ku helo dadku dariiqaasi wuxuu run ahaantii dhib u keenayaa dadkii kale. Sidoo kale waxay shariicaddu ka xarintay beenta. Sidoo kale arrimahaasi oo idili waxay u keenayaan dhibaato addoommada kale. Sidoo kale waxaa laga xukumay iyo bakhtiyaa nasiibka. Waayo waxaasi oo idil faa'iidadoodu waxay ku dhisan tahay kumayaal kale oo ay dhibi uga imanayso. Check your spelling or three different keywords. Sidoo kale waxaa la xaaraantimeeyey waxyaalaha kale ee ku saabsan caam aynta iyo u hoosgelinta iyo wixii kale ee la mid ah ee arrimaha lacagta ku shuqul leh ee dhibi uga imanayso dadka dhinac kasta. Sidoo kale waxaa laga xaaraan timeeyey dilka, fasahaadka dhulka iyo fidno abuurka. Waayo qof kasta oo bani'aadmiga ka mid ah looma ogola inuu dadka kale dilo ama uu dhib gaadhsiiyo si uu xoolo ku helo ama uu naftiisa ku raaligeliyo. Sidoo kale waxaa la xaaraantimeeyey sinada iyo shaqadii reer Luut. Waayo arrimahaasi oo idili waxay dhinac ka kharibayaan caafimaadkiisa iyo akhlaaqdii 172 sa, dhinaca kalena waxay bulshada u keenayaan niyad xumi, kharibaad iyo burbur bulsho, waxay dhalinayaan fidnado. Waxayna qalqal gelinayaan xidhiidhka aadaminimada. Waxayna gilgilayaan gun dhigyada ilbaxnimada iyo reer magaalnimada. Kuwaasi waa xadgo ay u dejisay shariicadda islaamku nolosha aadaminimada si aanu dadku u boobin xuquuq ay dad kale leeyihiin ama aanu hoos uga dhigin si uu xaquuq ugu helo naftiisa iyo jidhkiisa.
Laakiin kuma filna horumarinta reer magaalnimada aadamiga iyo badhaadhaheeda in aanu dadku wax haba yaraatee dhib ah gaadhsiin dadka kale ee dantaa si tiyo ay jirto. Waxaa islamarahaantaas loo baahan yahay in cilaaqaadka ka dhexeeya dadka iyo sida ay iskugu xidhan yihiin ay yeelato weji ka wada dhigaya dad khayrka isku garaarsanaya oo isku taageeraya danaha bulshada ka dhexeeya. Waxaanan kuu yar taabaninaa iyadoo kooban wixii qawaaniin ah ee ay shariicadda Islaamku u dejisay himiladaasi. Cilaaqaadka dadka ka dhexeeya wuxuu ka bilaabanayaa nolosha xaaska. Markaasi waxaa loo baahan yahay in aad wax kasta oo kale ka hor aad eegtid nolosha xaaska. Xaaskuna wax kale maaha sida dhabta ah ee waa isku ururka ka dhexeeya labada qof ee isqaba iyo carruurtooda. Ta uu Islaamku ka dhigayo aasaaska xaasku waa inuu waajibka ninku yahay inuu u soo shaqeeyo xaaska una soo diyaariyo waxyaalaha ay u baahan yihiin, difaacana afraadda ka tirsan xaaska. Waajibka naagtuna waa in ay ku maamusho howlaha guriga wixii uu ninku soo shaqeeyo, una diyaariso raaxadii ugu suurtogalsan ninka iyo carruurteeda, kuna dadaasho barbaarinta carruurteed. Waajibka carruurtuna waa inay adeecaan waalidkooda, u adeegaan una shaqeeyaan marka ay koraan ee ay weynaadaan. Si uu nidaamka xaasku u socdo si khayr, hanuun iyo qumaanaani ku jirto, wuxuu Islaamku dooray laba maamul. Ta hore oo ah inuu ka dhigay ninkii aabbihii xukumayay xaska ee fiirinayay arrimahooda. Hal taasi oo inooga muuqata in aanu hagaagi karin nidaam degmo magaalooyinka ka mid ahi oo howlaheedu fulaan iyadoon lahayn guddoomiye maamulaya howlaheeda. Ama uu socdo nidaam dugsi iyadoon jirin maamule dugsi. Sidoo kale suurtogal maaha inuu socdo nidaamka xaasku iyadbayna jirin maamule arrimihiisa maamula. Shakina kuma jiro in aan wareer iyo qas ka baxayn gurigii qof kasta oo xaaskaasi ka mid ahi iskii isku maamulayo, oo xil gaar ah oo saarin aanu jirin. Waxaana ka lumaya xaslooni, deganaansho iyo wanaag ku wada noolaanshihii. Si xumaantaasi loo baabi'iyo waa in xaaskii loo sameeyo taliye maamuli kara arrimihiisa oo ugu tabarroon. Kaasina wuxuu noqday ninkii oo qaadi kara xilkaasi barbarinta reerka iyo ilaalintooda. Maamulka labaadna waa isagoo faray naagtii, maadaama uu ninkii qoorta u sudhay xil dibadeed, in aanay dibadda guriga uga bixin iyadoo u baahata 174 ita shariicadda mooyaane. Waana laga dulqaaday xilkii wixii guriga dibaddiisa ku saabsanaa si ay si fiican ugu maamusho hawsheeda gudaha guriga ku saabsan si xasiloon oo degan. Iyo si aanu jaho wareer ugu dhicin nidaamka guriga iyo barbaarinta carruurta haddii ay gurigeeda ka baxdo. Taasi haddaba micnaheedu maaha in aanay u baanaanayn naagta in ay weligeed guriga ka baxdo, ee waxaa loo oggolaaday markii ay u baahato. Waxay shariicadda doonayaa uun in uu gurigu noqdo wareegeeda dhabta ah ee howlaha waajibkeeda ah. Wixii maskax iyo awood uu Ilaahay siiyeyna waa in ay ku bixisaa uun danaha guriga iyo maamuulkiisa. Laba, isku dhowaanshaha dhiigga iyo cilaaqaadka guurka uu kasii fidayaa wareegga xaasku. Kuwii wareegaa si iskugu imaanaya waxay shariicaddu u qarirtay inuu wanaag dhex maro, ay noqdaan qaar isgarabsada oo isgargaara, oo ay yaalaan qawaaniin sugani. Gundhigyada qawaaniintaasna waxaa ka mid ah, waxay shariicaddu xaaraantimaysay inuu guur dhex maro ragga iyo dumarka uu cilaaqaad isku dhow ka dhexeeyo, sida hooyada iyo wiilkeeda, aabaha iyo inantiisa, ninka hooyada iyo inanteeda, walaalka iyo walaasha, dhalmada iyo nuugistaba, adeerka iyo inaanta uu walaalkii dhalay, edada iyo inanka walaashii dhashay, ha baryarta iyo inanka walaasheed, hooyada naagta iyo ninka inanteeda, aabaha ninka iyo naagta 175 inankiisa. Faa'iidooyinka badan ee ku jira raantimayntaasi waa in raggaasi iyo dumarka caynkaasi isku ahi uu noqdo xidhiidhkoodu mid nadiif ah, ay isku dhex galaana si kalgacayl iyo walaalnimo ku jirto. Cilaaqaadkaasi kadib wuxuu Islaamku xalaa leeyay cilaaqaadka guurka ee qoysaska kale ka dhexeeya, si uu isku dhowaanshahoodii usii kordho, jacaylkooduna usii siyaado. Kuwa aad isku sii garanaya caadooyinkooda, dabcigooda iyo astaamahooda ayuu xidhiidhka ka dhexeeyaa ka wanaagsanaadaa kuwa aan isdabci garanayn. Waxaana inta badan ka dhex dhasha guurka shisheeyaha ah dagaal iyo is-afgaran waa. Sidaasi ayuu Islaamku u doorbiday inay dadka isku dhowi isguursadaan. Saddex, waxaa qofkii ku jira mid maal qabeen ah iyo mid sabool ah, mid sahal qaba iyo mid dhib qaba. Sidaasi awgeed ayuu Islaamku caddeeyey in xuquuqda ugu weyn ee addoommadu ay tahay taqaraabada, taasi oo shariicaddu tidhaahdo qaraabo xidjidhin. Waxaana uu adkeeyey oo uu ku celceliyey Qur-aanku iyo sunnadu xidhiidhka qaraabada, wuxuuna goynteeda ka dhigay dembi iyada waaweyn. Haddii ay qof dhibaato ku dhacdo, waxaa waajib ah in dadka ugu dhowey ay usoo fidiyaan gacan oo ay gargaaraan. Sidoo kale waxay qaraabadu xaq uga leeyihiin dadka kale oo idil sadaqada uu qofku bixinayo. 176 Axkaamta shariicadda afar. Wuxuuna Islaamku dejiyey qaynuunka dhaxalka, taasi oo ah haddii uu qof dhinto oo uu ka tago maal, in aanu maalkaasi meel keliya uun iskugu ururin ee qof kasta oo qaraabadiisii ka mid ahiba si uu u helo nasiib go'an. Inanka, inanta, oorida, ninka, aabbaha, hooyada, walaalka, walaasha waa qaraabada ugu dhow ee uu qofku leeyahay. Sidaasi awgeed ayay nasiibkoodii u caddaysay shariicadu ka hor inta aanay caddayn xuquuqda dadka kale. Haddii ayna jirinna, waxaa nasiibka yeelana qofkii qaraabo ahaan ugu sii xiga. Sidaasi ayaa hantida qof keliyii ka tago loogu qaybinayaa dad badan oo qaraabo ah, oo ay dhammaantood yeelanayaan marka uu dhinto kadib.